Asaga qowsaar waay, weligiis from baadiyo to qurbaa le waay, xataa magaalo ma soo marin. How are you? How are you? Afar guluusa inta maqan setayed. What are you doing? What's popping? War qurux ku dhiigle Ingiriiskiisa 1000 baanu shubo wax ka badan oo jaamacada u tagay iyo waaweynka. Adi maba taqaanid, maxaa isku dhibaya? Weligaa luqad ma bararne. What's popping? Candhuufta wajiga gelina. Waraa English oo aamusan, qurux ku dhiigla aamusan, adaa af Ingiriis ku hadlaaya. Yab, naga aragnay wallaahi. Dadka dadaa ku jiro, dadka dadaa ku jiro. Haddana qurbiya imaadeen, ajaanibaa kula socoto, dad ajaanibaa dhinacaa maraa, fararaqmaq hergaba ahay. Xishoodkii maxaa idinka qaada Soomaaliya? Yani Soomaaliya reer baadiinimada maxaa waaye? Ya far far wa oh shit, ninka gaalku waa yaabay. "Oh shit, what's wrong with you?" "Well, I feel common cold, I feel common cold." Haddana farta kusii tiraa. Walaalayaalo, reer baadiinimada maxaa waaye? Haddii la dhimanayna dhareer kale iska tiraa. Ya ilmaha iska dhigi yaqay, intaa ka badan waa dulqaadkeena ka dhammaanoy. Haddana nimanka maqaayadaha qurbo dhanaa si general uga hadlaya. Naagdhaa reer baadiinimadaas yaqay, magaalo shidan ay joogtay maxaa waaye? Challenge yar sameeyo. Anigii shalay imaadee wax bareejeeno, adig maxaa waaye? Activity dhama leediine, activity yar isku yeela. Reer Dublin ka warqaagi, reer Dublin madax waay, waa akhyaar waay, waa akhyaar waay. Iyaga waa jeeb yaryihiin mooye, maasha Allah, dad degan waay, dad degan oo akhyaar eh. Laakiin Dublin waxaa ku nacay baluuqaa gishid ba calanka khaniisiinta kor ku dhegan, hal aslin ku nacay mooye. Dad fiican, akhyaar, shaqaysta, dadnimo leh, maasha Allah. Reer Dublin waa jeclay iyo North Ireland ya waaweynka waa iyo Liverpool iyo waay kaal iska arag. Birminghamna maasha Allah, laakiin meesha inkaarta ku dhacday, meesha inkaarta ku dhacday ya weli iska Ronaldaynay arkay, asaab Ronaldo. Xalfadaa tage weri way microfonku qabsanaa, 3 saac saa sheekeynaya. War adig dadkii martidii, guestigii, dadkii marti sharafkii. Aniga taariikhdayda iyo CV-gayga horta waxaan ka baxay jaamacadda Harvard University fieldiga ay ku leedahay inta. Sidoo kale waxaan bartay IT-ga and I have a 6 years experience. And sidoo kale so many company aan ka shaqeeyey, and companygii ugu weynaa and I was COO and a private manager. And sidoo kale aniga waxaa la soo shaqeeyay United Nationka, WHO-ga. And sidoo kale aniga human care management of the children's hood to the children's mama. 2 saac asaa sheekeynay, ma ka tegaya microphone saa way deeday, laba gacanoo ku haystaa dadka, hal gacan microphone ku qabsadaa mugta ase labo. And sidoo kale 2 saac uu sheekeynaa. Reer London aan ku arkay aniga 2 saac weriyaha sheekeynaya. Ha what's and sidoo kale aniga waxaan kasoo shaqeeyay so many countries. So for last year seminarkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Turkey, it was nice in it. Sidoo kale Sweden, and as you can see in my background in Instagram and Facebook, and I visit so many time out of the city. Dina microphone-kaa tahay, maxaa dhacay? Ya warwariyo, maxaa kugu dhacay? Waa salaami, asaa weriyaha xanaaqsan, waaba xanaaqsan yahay, adaa salaamoyaa. Zero followers way, asaa xanaaqsan. Mukulaashayda Luna lahaa, mukulaala ma samaystay bo ya baraajilela maro guriga, xataa mukulaala ii joogto, ey xataa xagga igu xiran yahay. Cadaanka dagaalku oo kula jiro ma umalayn kartid aan ku dhahay, laakiin waxyaabaha qaar ma kula dagaalami karo. Ya, khamri iyo doonfaar hadday timaado iikay u taallaa, laakiin meelaha kale oo kubuusaani. Luna, come here. Bye bye, saaxib. He's the number one in Ethiopia, right?
Yeah, there are a lot of legends.
But like a lot of people love him. He's
He's also my favorite.
Abushi have a lot of. Before I came live, there was a guy who wanted to battle me, so I was battling him. But he really couldn't. I did win over him eight times, and then I was like, it's
But I think when you come to me, you feel peace because you feel comfortable these 2 days, yeah? For the sake of your ability. I know how to speak English like a native person. Don't worry about that. Sometimes my English become a little bit tricky, but When I decided to speak English, you will run like an idiot.
Tricky. Your English, you should be a teacher.
Yeah, because I know how to Speak English language.
Tamrat, yeah, Tamrat is a big legend.
Even I can keep the grammatical construction. Okay?
Wow.
Please, Sergio level when it comes English language, yeah? I'm not. You are not my level in English language.
You're not my level.
You don't know nothing about me.
But like, how long have you been in London now?
And almost 6 months.
6 months?
Yeah, but I started Studying English language for 4 months ago.
God.
But according to my expectation, My English is not bad.
Oh my God, you've been there.
Now it's okay.
It's really good.
My English.
It's good.
It's better than before.
Totally agree. I totally agree.
Oh, your friend Dananish Balbalela, write me a text message, right?
He knew it. Who is that?
Dashi Balela.
Dashi Balela.
Balambela, Balambela, yes. Your friend.
But who is it?
Alia! Wow!
Demon CR7.
Alia is coming right now, Alia.
Thank you. Demon, thank you so much.
The real goat CR7. Okay, have a good night
Okay. You too. I'll see you, okay?
With a nice dream.
You too.
Yeah. Don't add me your dream, okay?
Bye. Okay.
Separate.
Bye. Vad sa du?
Asxaabta adinkana waa idin salaama, kheyr baa idin.
Songs that are really good. Times two, guys. This is the last game. The last game.
Okay. Last game. Me and the queen.
Have you been Live long, Jack?
But I come right now because I was recording a video reaction today, but I feel a little bit tired. That's why I come live.
Yeah.
Fresh.
I've been at work.
Tomorrow very appointment leeyahay. Aad baa idin salaamay. Sharaf ikraamo saa ii ixtiraamteen Allah idin. Luna, come here.